Anigoo sida aan aaminsanahay dalka Fahad khatar buu ku yahay. Gabadhii markii horu kasii dhaqaaqay gaari, markuu dhaqaaqay baa waxaan ku yidhi, ookiyaalahay yaan waxaan ku soo iloobay masaajidka shalay galab, casarka iyo duhurka ayaan ku tukan jiray masaajidka. Marka masaajidkaan ka soo qaadanaya ookiyaale, waan run, waan kusoo ilaabay, waa run. Laakiin saaka markaan tegay maba xusuusnay, ka daydayo odhan marka un baan xusuustay. Laakiin waxaan rabaa masaajidku marka waa meel yar oo jiingad ah oo iska waaba waaban oo jawaanaa ku dayran, dayr yar oo geela intii yaa jawaan lagu xiray. Dhankan markaan kasii galay xaggash yaan uga sii baxay meel marka buuro xagga annaga masaajidka shayso kaniisana ku yaalaan baan arki jiray dad kasoo galgalay. Masaajidkii baan xagga galay, toos baan usii socday, buurtii baan ka dhaadhacay. Buurtii markaan ka dhaadhacay baan magaalo kale meeshii ugu galay, laakiin inay laba qof fikirka ku taageereen baan ognay.
Way mas-uuliyiin bay ahayd miyaa labada qof ku taageerta?
Ha, waxay ka tirsan yihiin guddiga nabadgelyada dalka ayay ka tirsanahay.
Qalbi Dhagax markii lagu soo daayey ee Ilaahay kaa soo daayay xabsigii Etoobiya, wuxuu sheegay Nairobi inaad ku kulanteen, adiguna horey waraysi aad u bixisay, qaab kale aad u dhigtay. Waxaad tiri si kadis aanu ku kulannay ee Fahad Yaasiin meheradan fadhiyey buu soo galay, kadib waan qadadii waan ka dulkacay, waan sii baxay. Isaguna hadda wuxuu sheegay inaad laba qof kula socdeen, isagana laba qof la socdeen, aad kulan caadiga gasheen oo weliba wax aan qiyamkaaga ahayn aada weydiisatay dowladda federaalka, haddaa rabtaan inaan idinla heshiiyo waxaa bixiya. Arrintaa iyadana si ay wax oga jiraan?
Marka dee nin loo soo labisay oo tay qabo oo dhar qabo, suud qabo oo aada u dhisan oo labisan baan imid. Fahad baa wuxuu qaatay fikir oo soo jeediyay, yiri maya, ninkan innaga maanta isku doon baan saaranna, doontana kuma dhaxayn karno. Inaan xabsi Soomaaliya ku hayno waa inagoo doontii aan wada saarnayn dhexdeeda ku hayno wey. Doontu waa inala wada degi, haddii kale isaga aan dillo. Waxaan ku badbaadi karnaa dalka, waxaan ku badbaadin karnaa isaga inaan dillo. Way cabsatay, aad bay u cabsatay. Ururka raggii ka midka ee meeshaa joogeen markii la yiri Cabdikariim baa soo hadlay, gabadha xaaska ahayd buu ii imaw, way ku dhegeen. Waxaa la ninkan isagaa god ku jirayaan, gabadha god lagula tuuray.
Wax hanti ood ka wada hadasheen oo dowladda dhexe ka rabtaa ma jirto?
Marka horaan kuu sheegay, Fahad Yaasiin saddex jeer baan wada fadhiisanay buu. Raggaan kuu sheegay oo dhan baa nala joog. Saddex jeer baan wada fadhiisanay. Saddexda jeer markay ugu yareedna 45 daqiiqaan wada hadlaynay. Waxaan ku yidhi wax kala qabanin, ani hooyaday oo dhibaato badan u gaadhay oo Wardheer taalla oon anugu wax u tuurtuuri jiray, cid wax siisay ma jirta waayahay, haddaad wax u qaban karto, wax u tuuri karto, u tuur. $200 buu intuu soo bixiyey biyaan ugu dira, Salamoon baan ugu dhiibay. Telefoonkii Salamoon baan waxaan kala hadlay lambar aan aqaanay yaan kala hadlay. Telefoonka Salamoon laftigiisa waxaa ii suura gashay in aan dhaho Salamoon aan la hadlo xaaskayga, waxaana fududeeyay arrinta Xuseen Cabdixalane oo runtii hiil iyo garab istaag weyn ii muujiyey. Xaaskayga baan la hadlay, waan isu sheegay, way yaabeen, way farxeen. Hooya lambarkii baan raadiyey aan dee awal hayey, gabadhii aan adeer aanu ahay oo aabbaheed dadkii jelawadeen lagu laayay yaan lambarkii iga qabatay, waan isu sheegay. Hooye ka warran baan ku yidhi, waa saa, lacag baan idiin soo dirayaaba yaan ku yidhi. Ma adigaa lacag noo soo diray? Haa, $200 oo Xuseen Cabdixalana bixiya baan hooye u diray. Intaa waxaa
Waa ninkii geeri iyo nolol ninka lacagta diray.
Intaa waxaa ii weheliyey Axmedoobi oo runtii abaal aana weligay ilaa weyn aniga iyo qoyskaygaba u galay, na garab istaagay.
Si kugu soo boqda Axmedoobe?
Isagoo xabsiga igu yimid.
Waay.
Intuusan ii imanin wuxuu la xiriiray ehelkii yuu la xiriiray laba xaasoo markaa iga joogtay Kenya, xiriir buu la sameeyey, $1,500 buu siiyey. Soo tegey, Addis buu yimid. Ninkaan anigoon arag ma laaban kara buu ku yidhi. Halkii buu yaa la igu keenay, Salamoonkaas asagana waday. Meeshii buu igu salaamay.
Wuxuu yiri lacag $1000 intuu isiiyey, lacagta $1000 u dhiibo, ha kuu soo sarrifee, wax ku iibso $1000-kaa. Waxaanan halgan dheer ugu jiraa in aan soo baxdo. Nimankii wada hadal badan baan galay. Waxaan ku yidhi ninkan annagaa wada dhalanay, ilmaadeero tolla, aniga ayaa dhibaatadiisa idinka damaanad qaaday, igu soo wareejiyey. Halgankaasaan ku jiraabe, intaad xidhan tahayna waan kaa warqabayaa buu yidhi. Kumid heerkana aniga igu hadleeya, waxba hawlbaari. Horta ciddii ugu horreysay intaa waxaan hayno Soomaaliya, waxaa jiray nin turjubaan oo ka saraakiisha sirdoonka Etoobiya ka tirsan, way turjubaan ahaan usoo kaxaysan jireen, laakiin cid kale oo Soomaaliya ma jirin. Mucaaradku dee xabsiyada ma galgalo, mucaarad baa gelgelaya, xabsiyada ma galgalo. Xanuun yar baan lahaa berigaas oo hepatitis B. Marka waxay ugu yidhaahdeen, markaan cuntooyinkii oo dhan diiday, tu walba taan cuna baan ku xanuunsanay, iyo waxay ugu yidhaahdeen ma heli kartaa qof ehelkaaga oo cunto kuu sameeyo, annaga cuntada kuu soo iibinaya, nooca rabtee kuu sameeyo, ma heli kartaa xabsiga kuu soo kariyo oo marba kuu ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado? Haa baan ku yidhi, waan isku dayey. Haye, gabadh baa jirta baan ku yidhi, xaaskayga oon caruur lahay oo Xamar degan, gabadhaas haddaad ii ogolaataan iyada yaa fudud oon u yeelan karaa, ila cuntooyinka ma qaadanay aniga. Waxaan ay ii keenaan litir caano geela maalintii iyo box timir ah. Boxkaas markuu iga dhamaado box kale la ii keena, cuntooyinka lamaana qaadanin. Halkaa litir caanaha geela iyo boxkaas markuu iga dhamaado.
Ma lagu Ogolaaday marka xaaska?
Xaaskii bay ogolaadeen. Telefoonkoodii baan kala hadlay xaaskii, soo bax baan, way cabsatay, aad bay u cabsatay. Ururka raggii ka midka ee meeshaa joogeen markii la yiri Cabdikariim baa soo hadlay, gabadha xaaskii ahayd buu ii imaw, way ku dhegeen. Waxaa la ninkan isagaa god ku jirayaan, gabadha god lagula tuurin, hala joojiyo. Gabadhii baa marka tiri maya, hadduu god ku jiro oo ku dhimanayo maxaan ku diiday anugu inaan la dhinto? Maya ku tiri. Way soo baxday, Hargeysay timid. Hargeysa ayay ka soo qaadeen, Jigjigay keeneen, mayna ku leexinin diyaaradda airportka intay la wareejiyeen, intay magaalada dhex mareen oo airportka geeyeen, diyaaraddii oo buuxda gaadheen oo waxay soo saareen meel qof uga dejiyeen iyo hadda meel uga xiriiriyeen garan maayo. Waa siday dhihi jireen, diyaaraddii oo buuxdaan yaan qof uga dejinay.
Diyaaraddu ma buuxsanto inta badan.
Diyaaradii Marka halkaas- Haa.
Kuraas baa jira iska mar walba bannaan. Hay.
Marka saasay igu keeneen gabadhaasa. Marka iyadana dee yaa jirtay oo laga keenay.
Marka halkuu ka dhigaya Fahad Yaasiin inaad guri deganeyd xaaska halkaas marka.
Waa saa. Gabadha mararka qaarkood waxaa la diidayay inay hadday baxda soo noqoto. Marka hore way timid, habeeniya labay la joogtay. Waxaa markii dambe adkaatay intay baxdo inay soo noqoto. Wakti telefoon ay ula soo hadasho male. Markii la celiyo waxay u malaynaysaa yani marka la ii dilay, sababta loo celina. Markaasay magaaladii iyo dadkii iyo ehelkeeda waxay dhahaysaa ninka waa la dilay. Mar kale haddana la xaalad sidaas ayaan ku sugnaa.
Waay, sheekadaadu xadhigaagu aad bay u dheer tahay. Doorkuu ku lahaa Fahad Yaasiin maxay tahay marka?
Waa mahadsanta. Fahad Yaasiin markii aniga la qabtay safar dibad buu ku jiray, safar buu ku maqnaa dibadda. Weliba wuxuu joogay, sida la ii sheegay, Nairobi uu safar ugu baxay. Markii Xamar lay keenay yuu helay xogta. Run qabashadaydii isagu doorkuma lahay, inkasta oo dee dowladdu isku jirto laga yaabo xog badan inay kala hayeen. Aniga qabashadaydii markii la keenay Xamar buu Fahad Yaasiin helay xogta. Safarkii wuu soo gaabiyey. Maalin jamcaha la keenay, safarkii wuu soo gaabiyey. Sabtigii yuu Fahad Yaasiin yuu yimid golaha nabadgelyada ee qaranka. Shir ay isugu yimaadeen yuu ka qayb galay. Dood baa halka ka bilaabatay. Dood waxay odhanaysay Ninkan innaga hadda gacanta ku hayno geynaa wareejina, Itoobiyana way inaga doonaysaa. Aan inagu xabsi ku xukunno, 25 sana aan ku xukunno, xabsigeenna aan geyn. Qodobna wuxuu odhanayay ninkan ma hayn karnee, aynu waddan kale isu dhaafino, Masar oo kale ay soo hadal qaaday in ninkan nin waddankiina joogo Soomaaliya, qabiilooyinkan waddanka degana waaweyn qayb ka ah, dalkii wax ku leh, iskama haysan karno noocaan ahoo noocaan qadiyadu taag ma hayn karnee, ninkan aan isdhaafino, waddan kale aan u gudbino, weliba Masar aan geyno. Arrinta halkaas Fahad baa wuxuu qaatay fikir oo soo jeediyay, yiri maya, ninkan innaga maanta isku doon baan saaranna, doontana kuma dhaxayn karno. Inaan xabsi Soomaaliya ku hayno waa inagoo doontii aan wada saarnayn dhexdeeda ku hayno wey. Doontu waa inala wada degi, haddii kale isaga aan dillo. Waxaan ku badbaadi karnaa dalka, waxaan ku badbaadin karnaa isaga inaan dillo. See u dilayna? Aan ku wareejina Etoobiya, si kaleon ku hayn karno ma jirto.
Warka ayaa kuu sheegay adiga iyo tashigaas?
In badan baan bannaanka joogaa hadda ee waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa arrinta. Fikirkan ah ha la gudbiyo ninka oo Etoobiya ha loo geeyo. Markii dambe laba qof oo ku raacday baa jirta. Golaha ammaanka ee qaranka markuu wada shiray, 2 maalmood baa la wada fadhiyey. Labada maalmood la fadhiyay, fikirka ninka ku dagaalamaya, dadka ku kasbanaya, Fahad Yaasiin buu ahaa. In marka la ii dhiibay Etoobiya, macnaa dooddu waxay ku bilaabatay dalka waxaan ku badbaadin karnaa ninkaan ma hayn karnaa, isaga aan dillo. Waa dilid soo maha? Inaan wada dhimanno iyo inaan keligii dillo, dalku inuu burburo inaan isaga dilay taagan, aan dilla isaga. Waa wax la wada ogyahay wey. Dadkii berigaa golahaas ammaanka ku jiray ee waddanka ka tashanayay, imisaa bannaanka joogta oo hadda shacaba, imisaan saaxiibanahay, imisaan qaraabanahay, imisaan is arkayna. Doodiisu taas ahayd, isaga aan dillo, aan u dhiibno Etoobiya, haddii kale dalkan wuu burburay. Isaga tiisi baa la qaatay.
Labada qof ee kale
Wuxuu soo geliyey shirkii safiirka Etoobiya u fadhiyey Addis Ababa yuu shirki soo geliyey, soo kaxeeyo, shirkii soo geli. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya intuu wacay buu u dhiibay Farmaajo oo la hadal oo ku yidhi saacada nagama hayn karta. Fahad Yaasiin telefoonkiisu ka waca, wuu la hadlay, wuu u dhiibay, la hadal buu ku yidhi ra-iisul wasaarihii Etoobiya, dhasalayn baan ku reebaa, la hadal buu ku yidhi.
Xalamanu Desalegn.
Oo adinka intaasoo maalmood aniga hortaag. Wuu la hadlay, ninkan nagama hayn kartaana soo dhiibay buu ku yidhi. Dhiibistayda Fahad Yaasiin baa ka ahaa mas-uul. Safarkiina waa ninkaa usoo gaabaya arrinta, waa ugu maqnaa markaa Nairobi. Taa horta waa mid. Dadka kale ee barnaamijka iyaguna sida Fahad Yaasiin
Labada qof ee kale ku raacday.
Labada qof ee ku raacday hadda waxa uma baahno inaan hadda hebel iyo hebel dhahno, laakiin inay laba qof fikirka ku taageereen baan ogna.
Way mas-uuliyiin baa ahayd miyaa labada qof ku taageerta?
Ha, waxay ka tirsan yihiin guddiga nabadgelyada dalka ayay ka tirsanahay.
Qalbi Dhagax markii lagu soo daayey ee Ilaahay kaa soo daayay xabsigii Etoobiya, wuxuu sheegay Nairobi inaad ku kulanteen, adiguna horey waraysi aad u bixisay, qaab kale aad u dhigtay. Waxaad tidhi si kedisaanu ku kulannay ee Fahad Yaasiin meheradan fadhiyey buu soo galay, kadib waan qadadii waan ka dulkacay, waan sii baxay. Isaguna hadda wuxuu sheegay inaad laba qof kula socdeen, isagana laba qof la socdeen, aad kulan caadiga gasheen oo weliba wax aan qiyamkaaga ahayn aada weydiisatay dowladda federaalka, haddaa rabtaan inaan idinla heshiiyo waxaa bixiya. Arrintaa iyadana si ay wax oga jiraan?
Niyow, waa mahadsan tahay. Aniga horta Fahad Yaasiin Soomaaliya dadkii madaxda ka ahaa oo Fahadna ka mid ah waxay aaminsanaayeen Soomaaliya inay burburayso soo daynteeda. Waxaan rabaa inaan marka meel dib kuugu celiyo. Intaan xabsi ka soo bixin, waxaa wada hadal galay Saraakiishii Tigrayga iyo Fahad Yaasiin 2018-kii, waxaan falayaa bishii lixaad 8-deedii yaa waxaa la bedelay labadii jenaraal ee ciidamada ugu sarreysay, nabad sugidda iyo militariga. Militariga wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Simore, nabad sugiddana waxaa joogay Getachew Asafana la yihahdo. Laba nin awood badan bay ahay oo Tigrayga ay ku tiirsanaayeen. Labadaa nin baa 8-dii la bedelay. Sheeko aan waxaan rabaa inaan meel iskaga soo xiro. 8-dii marka la bedelay, 9-ka waxaa ii yimid generaalkii malafka banaanka ee sirdoonka maamuli jiray oo ahaa Gabar Salaas. Faylkaa gacanta ku hayay, anigana gacanta igu hayay, ee Salamaan uga sarreeyey. Wuxuu igu yidhi, dalkii khalkhal baa ka dhacay, arrintuna meel adag bay maraysaa. Waxaan rabnaa inaan adiga aada noo sahasho inaan ONLF mar kale wada hadal yeelano ood xal nagala raadiso. Waxaan rabnaa sidaa darteed meeshan intaan kaa saarno inaan 5 habeen hotel ku geyno, baasboor kuu samayn, markaa kadibna aan wada hadal ONLF aan dibadda kuugu diro yaan u baahana. Shalay waxa dhacayna oo 8-dii maalinka aan wada joogno waa 9-ka bishii lixaad, shalay waxa dhacayna waad la socotaa, waa shalaydii labada jenaraal la bedelay. Sidaa darteed galabta meel baan kuu qaadaynaa. Way isoo qaadeen, waxay igeeyeen meel magaalada ka fog oo dhinaca Qaalati. Meeshaan joogno bay ka dhurugsaneen, waa qayb umda Addis Ababa ka mid, degmada Qaalati la yidhaahda ay geeyeen, degmadan ugu soo xigta dhanka Soomaalida aan malaynata. Meeshaas waxaan joogay 17 habeen yaa laygu hayay, laakiin xabsiga ciidanka iyo ilaa wixii badnaa ma ahayn. Waxay ahayd meel baa la igeeyey sirdoonkoodu degan yahay. Meeshaasaan iska joogay, masaajid noo dhowaan ku tukan jiray, maxaa istiqraar fiican baan helay. Gabadha xaaska ahaydna dhaqdhaqaaq bay samaysay, iyada lafteeda u suura gashay, magaalada ay aaday, telefoon yar bay soo heshay, lambaray soo qoratay. Macnaa waa jaanis fiican oo halkaa ka helay. 17 habeen markaan meeshaa ku jiray, maalinkii dambe ee waxaa ii yimid nimankii sirdoonka nin ka mida. Wuxuu igu yidhi, berri meesha waan kaa bedelayna, meel kalean kuu qaadayna, muddo dhowr beri aad joogaysa, dhowrkaa beri kadib waxaad aadaysaa, waa lagu sii dayn, baasboor baa lagu samayn. Mar walba sheeko kastoo ila soo qaadaan, baasboor baa lagu samayn baa ku jirta.
Baasboor Ethiopiana laga
Marka gabadha caawa is arka, la ballan, iska amba bixi. Ja waxaan fahmay inuu jiro shirqool khatar oo aniga ama meesha intii la igaga qaado la ii geyn, la ii qaadi doono Tigray, gobolka Tigray ama khaarijina, labada midkood inuu jiro. Habeenkiiba gabadhi waxaan u sheegay inay khatartaasi jirto, sidaa darteed anu waan baxsanayaa baan ku yidhi. Aroortii baabuur baan kuu soo qabanaya, baabuurka aan kuu soo qabta boorsooyinka ku qaada macaatayda, qoryo ehelkooyi meesha aad saa ugu tegi jirtay u tag ehelkii, halkaas tag, ana waan baxsanaya.
Haddaan fursad helo waan baxsanaya.
Salaadii subax markay ahayd yaan kitaab qur'aan oon uru, saddex kitaab baa ii taalay qur'aan, yaan laba kitaab oo kamid a yaan soo qaatay, masaajidka yaraa baan tegey. Markii hore gurigaan ku tukaday, laakiin markii qur'aan soo baxaysa ka hor waxaan filaya intaana soo bixin yaan soo baxay, masaajidkii baan imid. Jus qur'aan aan akhriyay, waan xusuusana juska koowaad ee qur'aanka aan akhriyay.
Ama
Albaqra.
Albaqra.
Alawal juskaas aan akhriyay. Juskaa markaan dhameeyey yaan labadii kitaab masaajidkii dhigay. Waan tago meel baabuurta taksigu ay taagtaaganaan jirin ayaan tegey, taxi baan kaalayna keenoo la soo heshiiyey. Ama marka tagsigii la heshiinay yaa ninkii meeshan aan joogno mas-uulka ka ah aan deganayn yaa iigu yimi. Ma korjoogta igu sameynaya mase allu iga soo duldhacay, Allahu yaclam. Wal waran, maxaa ka rabtaa baabuurka? Markaasaa waxaan ku yidhi, shalay bay igu yidhaahdeen gabadha waan kaa diraynaa, caawa la ballan oo dhamayso. Marka gabadhaan rabaa inaan baabuurkan saaro, aan iska diro. Markaasuu iyagii baa ku imanaya baabuurka saaraya, ha dirina, iska joog. Mayo, aan dirin waan ku yidhi. Waan soo kaxay gaarigii, wuu soo raacay, gabadhii baan la hadlay.
Meesha ugu galay waa meel koroo la fuulo, qol meel dabaqa labaad iyo xasaas. Waan soo dejiyey boorsooyinkii culculus iyo kuweedii mitay ah waxbaan saaran, waxoogaa maray noogu yar jirjireen. Marka intaan marka gabadhii aan boorsooyinka u rarahayay iyagii wacay, way ka qabteen. Markaas igu dhibay, "Waryaa, maxaa dhacay? Miyaanan kula ballansanayn saaka? Maxaa taa waxaad samaynaysa gabadha raraysiyo? Annaga soo mahaynaa waxaa wareeji." Waxaan ku yidhi, "Anigu maxaabiis ana ee gabadha maxaabiis miya? Anugu idin sugayaaye ii imaada, laakiin gabadha maxaabiis ma." Gabadhii markii horu kasi dhaqaaq gaadhay, markuu dhaqaaqay baa waxaan ku yidhi, "Ookiyaalahay yaan waxaan ku soo iloobay masaajidka shalay galab, casarka iyo duhurka ayaan ku tukan jiray masaajidka, marka masaajidkaan ka soo qaadanaya ookiyaale. Waan run, waan kusoo iloobay horun, laakiin saaka markaan tegay maba xusuusnay, ka daydayo odhan marka un baan xusuustay." Laakiin waxaan rabaa, masaajidku marka waa meel yaroo jiingad ahoo iska waaba waaban oo jawaanaa ku dayran, dayr yaroo geela intii yaa jawaan lagu xiray. Dhankan markaan kasii galay xaggash yaan uga sii baxa meel marka buuro xagga annaga masaajidka shayso kaniisana ku yaalaan baan arki jiray dad kasoo gelgelay. Masaajidkii baan xagga ka galay, toos baan usii socday, buurtii baan ka dhaadhacay. Buurtii markaan ka dhaadhacay baan magaalo kale meeshii ugu galay. Magaaladii kale aan marka taxi yaan arkay. "Waryaa, taxi miyaad? Haa, ina mari. Meeqa wey lacagtii?" 200 oo riyaal. Masaasa xagee rabtaayo? Meeshii Booli. Haye, telefoonki waan wataa. Gabadhu lambar ay soo qortay oo ninkan Maxamed Yaale Maxamed Cadare ee hadda hogaanka nabadgelyada ka ah Yoocaale oo xubin ururka ah yaa marka lambarkiisa ayay soo qortay. Maxamed Cadare baan waxay, "Maxamed Cadare, may maqlaysaa? Maxamed Yaale la dhihi jiray, may maqlaysaa? Waan soo baxsaday, meel ii qaba aan ku imaad, baabuur baan soo watahay." Haye, wuxuu la hadlay ninka u jooga xuquuq insaanka deegaankeena. Waxaa la yidhaahdaa ninkaas, dhowr nin baa u joogtay, laakiin waa ninkii ahaa Jimaal Warfaa. Jimaal Warfaa oo madaxa xuquuq insaanka deegaanka yuu la hadlay. Markaasu wuxuu yidhi, "Aniga Jimaal Warfaa baa kuu soo soconay, xageen sugnaa? Meel sheego." Markaasaan darawalkii baan ugu dhiiban, darawalka dhulka la yaqaana u sheegay. Way wada hadleen. Iskuulka noocaasa ma taqaanaa bay.
Darawalku marka Soomaali baa ku wada mise?
Maya, waa maxaa maxaari baa ku wada hadlay, waan iska yar shashabsanahay. Iskuulkii uu sheegay, iskuulkaan isugu imaanay. Meeshii bay marka ay yimaadeen, iskuulkii baan isugu nimid, iyagoo markaa noogaba soo horreeyo taagan. Awayo baabuurka xajiyaddaan ku jirnaa, lacagtii 200 iyaga intay siiyeen yaan baxnay. Hotel baa la geeyey la yidhaahdo Mubaarak miyaa mise Tabaarak, Mubaarak in la yidhahdo, Mubaarak ku yaalo Booli ku dhex yaal ayaa la geeyey. Marka Jimaal uu sii gudbay qolyihii, wuxuu u tegey boliiska ah, wuxuu yidhi, "Ninka noocaas oo baxsadahan meel ku haya ee kaalaya." Ninkii aduu dalkii saasaa lagu wariyay. Horta saan ku soo baxay saas ah. Arrintaas markay dhacday,
Yuu u tegey Jamaal?
Attorney generalki nin la dhihi jiray Burhano oo wadanka wuxuu ka ahaa xeeralyaha guud.
Iyo kuwii basaasi.
Xeeralyaha guud buu u tegey oo amar a bixiyay, hoteelka ninkaas joogo ha lagu ilaaliyo. Ciidan baa meesha la igu keenay. Jimaal baana arrintaa ka shaqeeyay. Marka kadib maalinkaas waxay ahayd aan u tegayno subax sabti ah yaa wuxuu intuu ii kaxeeyey wuxuu ii geeyey xeeralaaliyihii guud Burhaano inay Jimaal iyo Cabdullaahi Dheeraha nabadgelyada joogi jiray hadda oo kamid ahaa qoladii la dhihi jiray Dulmidiid ah yaan israacnay. Maaqan qof kale inuu heliyey. Waxaan u tagnay Burhaano, way u wareystay. Wuxuu yiri, "Muddo 60 beri meelahaas dowladdu way ku raadinaysa, waana lala'aa. Shalay baa meel qaalati ka mid ahoo xog aan ka hellayba waxay noo sheegaysay buu yiri in qof adiga u eg halkaas uu joogo. Saakaana ciidan ku baxay meesha lafteeda. Marka haddana meeshaada joogo, ra-iisul wasaarihii wareeg shaquu ku maqan yahay, Canfartuu jira, wuxuu imanayaa, waa jamac maalinkaas, sabtiga berri yuu imanayaa ee halkaagaas yaa lagugu sii ilaalinaya." Madaxweyne ra-iisul wasaarihii sabtigii buu yimid.
Sabtii baa la ii geeyey.
Ra-iisul wasaare dalka Etoobiya?
Ha.
Hay.
Abiy Axmed. Waxaana qof ugu horreeya Soomaaliya u qaabilo. Xafiiskiisaan ugu tagnay, isoo dhaweey, si fiican buu isoo dhaweeyey. Wuxuu iga wareystay wixii dhacay, wuxuu igala hadlay xal in laisla gaaro oo la fiyo Etoobiya, in xal laisla gaaro. Dagaalku waqti dheer buu qaatay, dalkii oo dhan buu saameeyey, Soomaaliya oo dhan buu saameeyey, dalka gudihiisii buu ku fiday. Sababuu dagaalkaas u dhici kareen ma jiro, dembi ay galeen bay ahayd nimankii TPLF ee mujrimiinta. Marka khaladaadkii ay galeen iyo wixii oo dhan uu ka hadlay. Halgan in la gala waa sharaf oo umadnimo, laakiin maanta waxaan u baahana inaan annaga ONLF heshiino. Inaan ONLF la heshiino maantana waxay xataa xasilooni ka keenaya amni laysku hadlayn karo. Soomaaliya laftigeeda iyo maslaxa u tahay inaan heshiino ONLF iyo Etoobiya. Sidaa darteed arrintaas waxaan rabnaa inaan nagala shaqayso, ilaa waxaa tahay hogaankii ugu sarreeya ururka qof ka mid ah tahay oo muhiim noo ah. Hawshaas waxaan rabnaa inaad nagala shaqayso. Intaa markuu uu yidhi yuu ninkii attorney generalka iyo dhinaciisa midigta ah fadhiya yuu intuu xaggiisa u jeestay wuxuu ku yidhi, subaxda Isniinta 2da saaca subaxnimo isagii xaaskiisiiba gabarkan waa iga maqantay, saan u kala baxsanaa u kala maqan, sii baasaboor hala siiyo. Intuu kasoo jeestay bii baasaboorkaa qaado. Arrinta cajiibka waxaa wuxuu yidhi, intaad tagto od ehelkaaga iyo waddankaaga ku noqoto biyo nagasta weeg aan isugu imaano Asmara, aan arrimaha ururka ka wada hadalnay. Aad baan 1 saac iyo 40 daqiiqo yaan wada joognay oo si fiican u doodnay. Arrintaas markay dhacday yaan ka soo baxnay shirki, yaan banaanka dad nagu sugahay. Markaana waxaa ila socda aniga Jimaal Warfaabaan, dad kalena lama socoto. Gudaha markaan ku jiro yaan banaanka waxaan ugu nimid dee meeshaan ka nimid yaan waxaan dadkii kale ugu nimid. Dadka kale marka dee dad saaxiibo isnaqaanayo koox bay ahaayeen. Waan isa soo raacnay, hotel baan wadan yaan nimid. Hotelkii waxaan ugu nimid ninkii la odhan jiray Gabrasalaasi ee sirdoonka dibadda maamuli jiray, jananka ah oo hoteelkii fadhiya yaan ugu nimid. Markaasuu wuxuu igu yiri, waa la iigaya, waa kan aan ku leexanay aniga iyo Jimaalkaas iyo nin kale oo hadda kamid a madaxda Xamar joogtay, ciidanka xooga dalka Soomaaliya saraakiisha ugu sarreysa ku jira, oo meesha aan isugu nimid. Saddexdanadaasa waxaan la fadhiisanay ninka la yidhaahdo Gabrasalaasi.
Muxuu idin kala hadlay?
Wuxuu igu yidhi marka dee nin loo soo labisay oo tay qabo oo dhar qabo, suud qabo oo aada u dhisan oo labisan baan imo ninkayga.
Ilay ra-iisul wasaarihii dalkaad la kulantay.
Waxaa aada ii gacan qabtay Soomaalidii, Cabdiraxmaan Saahiliin yidhaahda iyo Fawsi iyo rag badana meesha u weyn oo aada u qiiraysa iyo aada ii garab istaagayo, dhar badan marba suuqi geynahayo, marba mool horle oo markaasa intaasoo isku joog yaa la ii soo xiray. Marka anaa si fiican u labisano yaan meesha isugu nimid. Maxaa igula hadlay? Wuxuu igu yidhi, anaa waxaan ku yidhi, soo hadda nin weyn miihi baan ku yidhi. Haabi, nin weyn baa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan arrin yar kaala hadlo haddaad iga yeesho. Kow, su-aalo uu ra-iisul wasaare u weydiiyo saraakiishii dhibaatada badan kuu geysatay yaa kamid ah yaa jirtay. Markaasaan waxaan ku soo daray dadkii fiicnaa baan isaga ku soo daray. Waan ku yidhi, ninkaas nin fiican buu ahaa, niman dhib badan oo kale inay jireen way dhici kartaa, laakiin muddada intaa le raggaan soo wada shaqaynaya gacanta igu hayay inaan ka soo baxsadaana waa wax gaara, laakiin inaan hadda wax badan ka sheega ma rabo. Marka intii baa gaadhay, dadkii waa isku wada xidhan yahay. Marka wuxuu yidhi, waan maqlay odayga biyo hortiisa inaad iga ammaantay ood i badbaadisay, waxaan ka xumahay wuxuu gaadhay inaad i cafidana waan rabaa. Waxaan kaloo rabaa buu inaan kuu sheego, nimankii joogay Soomaaliya waxay ku talagaleen buu inay ku dilaan. Sheekada meeshaan uga golleeya marka waa tan.
Sheekada halkaad ka soo ogaataa?
Ha, waxaan uga golleeyahay yaan halkaa dib ugu noqday intaa jiirada leeg aan u galay. Waa tan. Wuxuu igu yidhi, markaad naga baxsatay waxaa isdiyaariyey buu oo nala soo hadlay, iyo inta aan meesha ku jiray 18kii beriya meesha ku jiray iyo ilaa hadda markii ugu dambeysay aad baxsatay, waxaa nala soo xiriirayay buu yidhi Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin saddex jeer baan wada fadhiisanay buui. Raggaan kuu sheegay oo dhan baa nala joog. Saddex jeer baan wada fadhiisanay. Saddexda jeer markay ugu yareedna 45 daqiiqaan wada hadlaynay. Wuxuu ka hadlayay bay Fahad Yaasiin in lagu khaarijiyo yuu ka hadlayay. Arrintaas waxaa marnaba qaadan waayo oo diiday sutida u qabta Geetaajo Asafa oo runtii abaal weyn kugu leh yaa diiday bay arrintaas. Saddexda jeer marka u yaraydna waxaan 45 daqiiqa wada fadhiyay.
Cadownimada Qalbi Dhagax iyo ka dhexaysa Fahad Yaasiin maxay tahay marka?
Wuxuu yidhi buu yidhi, dhegeysta, annaga abaalkaan idiin galay inaad dib noogu burburisaan ma aha. Doodiisi bay ku jirtay. Ninkaana hadduu soo baxo qarannimo Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed ma jirayso. Ninkan khaariji waan diidnay. Wuxuu yidhi haddaydan khaarijinayn 6 bilood ugu yaraan naga haya oo meel kale geeya. Waan aragnaa dalka dhaqdhaqaaqiisa iyo khalkhalka kaa dhex muuqda. 6 bilood intaad qaadaan meel kale naga geeya. Maqaan 6da bilood wuxuu ugu soo dhalay. Hadalkiisi ugu dambeeyey aan isnidhaahno aan ku kala tagnay kaasuu ahaa. Waxaa isoo wacay biyo markii dambe nin jooga qolyahan nabad sugidda oo anu ma aqaan, laakiin isagu lahaa waa saraakiisha nin ka mid oo agaasima oo waa nin jiisa buu yiri, mid jiis ah buu yiri, ma lug naafaka oo agaasima hay'addan madaxdeeda ka mida yaa isoo wacay oo igu yiri buu yiri, tuugaatiin Qalbi Dhagax lacag baa intaad ka qaadateen baad sii dayseen sooma, tuugaatiin. Xalayba xataa ila hadlaayay. Waxaan ku yidhi khadka iga bax, waan caayib. Fahad Yaasin marka waa ninka intana qorshe ah maleegaya. Intan aan sheegayo oo dhan waxay lahay goobjoogayaal bay ahayd. Waxaa soo hadhay hoteelkaan isugu soo galay. Okay, aragtida aniga Fahad horta ani meeshaan deganaa meelaan ka fogay intaan joogay Addis Ababana ka baxeen iyo saaxiibkay Axmed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo runtii dee weli ila garab taagnaa heelkiisii walaalnimo iyo taakuladiisii, yaa guri wuxuu iga qabtay weyn buu wuxuu iga qabtay goobtaas Fahad deganaa meel aan ka fogay guri iga kirey si halka aan ugu soo dego ugu nasto. Xaasaskii oo iga joogay baalkii Gaarisna aan halkaa isugu imaan. Gurigaasaan marka anigu yaan ku soo degay. Gurigaasaa caruurtii la igu keenay. Marka meesha ugu dhow ee aan u bixi jiray meeshaan hoteelka igu dhow yaa wuxuu ahaa hoteelka deris baan ahay. Hoteelka haddaad aragto meesha dhabarkiisa galbeedka guryaha waaweyn ee ku yaalla guryahaasaan deganaa. Markaan soo dhaadhacay Haruun aniga laba nin baa ila socotay, laakiin wuxuu Fahad waxa la socday aniga labana dhalinyaro oo ehelka ka mid ay la socotay. Fahadna meeshaan isugu soo galnay.
Ma jirta sheekadaa waan ballanayd?
Ninkan waa Fahad iyo waa kan aniga ballan haba yaraatee un ogahay haba yaraatee maan nimankan inay sheekaysteen oo meesha isku arkeen waa wax gaar. Maxaa yeele waan soo dhaadhacanay xaafadda, waan ka soo quracanay, waan soo baxnay, waan nimid.
Wax ballani ma jirin?
Aniga ma ogi, suuragalna ma aha intii hadda wiilashan ballan la soo siiyey inay iga qarin lahayn.
May.
Aniga ilama meeshaan isugu soo galnay. Fahad un baan haddee magac un baan maqli jiray telefoonkii nin buuran oo iska yar maaragtay meesha ugu soo galo war warrano ninkan waa Fahad bale, assalaamu calaykum aan baxaniga saas aan u sheegay wey. Laakiin arrinta Soomaaliya aniga qorshahayga kuma jirin inaan horta la dagaalamo Soomaalida, dowladda Soomaaliya inaan la dagaalamo sabab aan.
Fahad markaa baa iskugu kiin dambeysay, iskugu kiin horreysay?
Fahad Markaa marba binaadis isagoo weliba intuu miis dhanka shuu ka quricanay intuu ka istaagay soo wareegay waa halka mare bidhaadis aan hubo waa halkaa mar.
Wax hanti ood ka wada hadasheen oo dowladda dhex ka rabtaa ma jirto?
Markii hore aan kuu sheegay. Markaas waxaa jirtay niman runtii dowladda Soomaaliya waxay isku dayshay federaalku khatar hadday iga imaan lahayd in halkaa ay kaga hortagto oona la dagaalamo, waayo waa burburin kara Xamar. Toos intaan uga dego diyaaradda Yaan airportka bertigsaan ka bilaabay lahaa tolaayaa Soomaaliya musanow 40 milyan Xamar joogtana halkan ay isugu iman lahay. Marka horta saas qorshe igu ahay inaan dowladda Soomaaliya inaan dagaal galo. Marxaladii soo maray dalka duruufihiisa iyo tabartiisana waan arkay, waan diyaarad saaray. Waxaa jiray marka dad aan ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya oo isku dayay in xal u helaan aniga dhibaatada gaadhay iyo nimankii madaxda ka ahaa Xamar inay xal u helaan oo dalkana inaan dhibaatada iyaga aan u geysan, iyaguna qaataan mas-uuliyadda. Badan baa lasoo diriyey, baarlamaanka qayb kamid baa lasoo diriyey, golaha wasiirada iyo madax kale oo kamid ah madaxda dowladda keliya ee Soomaaliya aan ka xusi karo. Raggii doonayay inaan Xamar dagaalka geliyo oo aan dhibaato inta hadda haysan Soomaaliya ka badan aan ku sugo, raggii doonayay mar walba maslaxada arrimaha Soomaaliya ka ugu habaa dhowrta lahaa Maxamed Afweyne waana ahay ninka fiican aad baan fiican intuu runtii waqti geliyo in arrimihii khaladaadkii dhacay dowladdu dhinac walba ka qabato mas-uuliyaddeeda. Anigana dhibaatooyinka gaari lahaa dalka Soomaaliya iyo dowladdaas warka ama wax ku mariyo inaan culays ugu kordhiyo. Xagga dowladda ragga ugu firfircoonay hawshaas wadawey dhowr dhinac. Waxaan rabaa inaan ka xuso dadaalkii ugu badnaa ninkii geliyey wuxuu ahaa wasiirka duulista hawada Omar Kilmitir. Aad buu ugu soo noqnoqday, wax jeclo badan baa ka muuqda in wixii dhacay xal lala gaaro. Anigana marka Soomaaliya anaga in dhibaato iyo dagaal la geliyo, laakiin mar walba waxa meesha waxay awoodi karaan aniga laba shuruudood baa marka dadkaasoo dhan inta badan ka socda Xamar inaan kala hadli jiray iyo wayna dhegeysanayaan, wayna arkaan haddaan been ku dara ayagaa sax. Labada qodob ee keliya ka wada hadla waxay kow, wixii dhacay ani keliya laguma dhicin. Anigu ina hebel oo heer hebel waxaan iguma dhicin. Anigoo qadiyad ummad Soomaaliyeed xambaarsan, magaca oo ku adeegay halgankaas loo galay lagu galay, waxaana lagu xukumay argagixiso. Aniga waxaa la argagixiso ah ONLF loo xambaarsanay hadafka waadii Soomaaliya ilaa 1513 soo baxan ilaa maanta soo gaaray ummad Soomaaliyeed u midaysan oo dhan oo lagu kala haro dagaalka, laakiin fikirka iyo hadafka laga midaysay ee waxaa lagu tilmaamay argagixiso. Macnaheedu waxa weeye ONLF ciddii sheegatay iyo shacbigii taageeray oo dhan in la baneeyey dhiigooda, in la dilay ay tahay wax bannaan. Dhowr iyo toban milyan baa dagaalkaas shacbiga hataa ku dhintay, ku jirtay naf iyo maal iyo waqti geliyey. Intaa la argagixsan inuu sheego arrin fudud runtii maahan, arrin qiimo gooye ay jirto lacag lagu bedelan karo maahan. Haddana ay lama muuqato in lagu bedelan karo lacag. Kow, inay arrintaas cudurdaar iyo raaligelin rasmi ka bixiso
dowladda Soomaaliya.
Marka dambe jiro ay ku laabtaan warbejkiinaba kusoo qora khalad naga dhacay wahaa waxaasi ONLF argagixisa maaha, walaalkeena waan ku khaldamay, argagixisada dembi baan ka galay, raaligelin baan ka galay. Intaa keliya war soo qor Xamarna ka dib lacag waa la sheegsheegi jiray xilliyadii hore, laakiin bilowga hore waxaa la ila imanaya wuxuu ahaa lacag hor maaha, lala heshii maaha. Waxay ahayd martiqaadka waxaan kaaga siinaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne martiqaadka waxaan kaaga siinaa, asagaa nabaddaa soo diray maraac Xamar mabad iyo maya ee labada qodob muhiimsanay intaan diray intaas raaligelin bixi.
Inaanaan argagixisahayn oo nahayn, dembina laga galay ka baxsay. Intaan ku dhawaaqo soo qoro, intaas iyaguna dhan noqon jiray.
Kumayna dhawaaqin iyagu markaa.
Kumayna dhawaaqin, way ku dhegteen. Macnaheedu waxa weeye inay u maleeyaan hadday dhahaan intaas, ay dhahaan khalad baan galay, urur aan argagixisahayn baan argagixiso ku shaabadaynay, saraakiishiisii iyo naftatolayaashiisii iyo halgamayaashiisii baan cadow u dhiibnay. Haddaan dhaho waxaas ay kartaan, waxay ka yaaban lahayd haddaad mar saa samayseen, khayaano qaran baad gasheen, waddada noo baneey dagaalka intaas Intaas yeesheen.
Ku soo yeeshay.
Intaa kadib waxaa jiray shir isla sanadkii 2018-kii dabayaaqadiisii heer jeesta lagu qabtay Jabuuti oo aan wada qaybgalay. Shirkaa waxaa kasoo qaybgalay wafdi xoog badan oo dowladda Soomaaliya kasoo dirtay, 13 qof. Waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed yaa hogaaminaya. Waxay u malaynayeen, wayna la socdeen in shirka awgeed inaan maaragta anigu lagu martiqaado ka qaybgalay xogaal baa oo dee shirka raggooda Cayntaya, Cabdiraxmaan Cayntay, Cabdikariim iyo ninka badan, rag fiifiican maxaa ku wiilan badan, xogaal baa soo ma qarsoonayn weli dee dadka qaybgalay. Waxaan loo malaynaynaa marka dagaal halkaan ka geli doono arrimaha Soomaaliya wax midkood inaan halkaa kaga dhawaaqi doono. 200 oo qof oo aqoon-yahan ama siyaasiyiin adduunka ka fiirsan ka timi. Marka maalinkii marka aan hadalka yeeshay iyo anigu taga masraxa, marka wixii aan ku talagalay markaan arrintii inaan ka hadlayo wixii markaan ka hadlay ee su'aalii dadka kasoo qaybgalayaasha ka mid Xuseen Warsame baa la joogay, professorka ahaa, yaa marka kaligay, yaa Afyare iyo rag badan oo kale. Su'aalaha markaa la iska weydiiyo, aniga la weydiiyo, Xuseen baa la weydiiyo, wuxuu yiri: Soomaaliya wax raaligelin waa ka bixisay dhibaatadii ku geysatay dhowr sano ka bixisay, maxaa kaloo qorshaysan baa laga su'aalay. Isla Xuseen baa ayaa qofka qaban kara. Waxaa sheegay inaan diyaar u ahayn dowladda Soomaaliya ama dagaal la galo ama heshiiyo dhib u geysto, maxaa yeelay dowlad kastoo dalka ka jirta oo dadka Soomaaliyeed waa ka dhexaysa, aniga waan ixtiraamaya dowladeyda, dalkaygu waxaan ahay muhiimadooda. Marka inaan hadda aniga dartii qaalaas iyo dhibaato la galo laba sababood baan weliba u sameeyo meesha sheegay. Waxaan ku yiri, haddaan ogahay inaan hadda intaan tan burburiyo waqti kooban kadib mid iyada ka fiican aan ku dhisi karin, haddaan ogahay tallaabo dagaal culus waan qaadi lahaa, waan Xamar ku tago waan qaadi lahaa. Laakiin ma ogaan karno ta imanaysa noocay tahay iyo xilliga iman iyo muddada u dhaxaysa, maxaa dhici kara. Taas waa sabab aan dagaalka u joogtay baan ku yiri. Sababta kale waxaa weeye magacayga ma rabo ummadda Soomaaliyeed maamuladeeda iyo shacbigeeda dhibaato inaan sabab u noqdo dhibaato soo gaaray inaasaan rabay. Subaxdii dambe markaan haddana soo gelay shirka, yaa iridda waxaa ii istaagay Mahdi Guuleed, hogaamiyaha wafdiga Soomaaliya, iyo ninkii la oran jiray Xoosh Jibriil, wasiirkii uu dhintay Allah u naxariisto, iyo Baadiyow, niman baa iridda ii istaagay. Mahdi baa ila hadlay, wuxuu igu yidhi: "Mudane, xalay waxaan wada hadalnay madaxweyne dalka, wuxuu kaa codsaday inaad Xamar timaado, martiqaad rasmi kuu soo mara." Waxaan ku yidhi, Mahdi, su'aal baa wata wax kale waxaan ku yidhi, Mahdi, su'aal baan ku weydiiyey. Mudan, waxaad ii taqaanaa inaan ahay qof argagixisa caalami. Miyaad sharciga idin ogolaan kara qof argagixiso caalamiya loo aqoonsanya inuu airport international hadda Xamar inuu ka dego caasimadda dalka? Sharcigu ma idiin ogolaan karaa inaan aqbali? Intaan Mahdi hadlin baa wasiirkii Xoosh Jibriil yaa hadlay, wuxuu yidhi: "Ninkan sharciga isaga inaga yaqaan, annagaa dib isugu." Waxaan ku yidhi, idinku isku noqon. Waxaan markaa idaacadda ka Inaan argagixisanayn sheeg soo qor ama waxa doonta haddee ha ii soo dirna martiqaad, anaa xar markaa ii soo diray, waxba idin kala bahay. Dadkaasoo dhan hadda aan sheegay inta ka nool wayna dhegeysan doontaa, wayna arki doontaa. Haddii aan been ku daro ma aha maanta iyagaa ina sixin doona. Marka waxaad moodaa marka
Dadkii dhibaatada
hadalka uu leeyahay Fahad, hadalkiisa waxaan ka dareema Xamar markuu yimid Khayra lagula dagaalama. Qofku moogta hadduu xaqiiqada ka leexdo, xaqa ka leexdo oo baatil iyo been iyo mushkulad iyo dhibaato uu maarata marka lagu jahaysto, xataa garashada ka dhamaata. Xamarna Maxamuud waxay ahayd dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Sheekh Maxamed Fadl. Marka xukunka uu yimid, wuxuu qaatay kiiskaas inuu ka jawaabo. Weli wasiiradu fadhiisiyey, waa wada hadlay dood dheer kadib waxaa si cad loogu dhawaaqay ONLF inaynan ahayn argagixiso. Waxay ahayd baan u malaynayaa 2022-dii bishii labaad 23-keedii ahayd baan filaya. ONLF inaynan ahayn argagixiso, Cabdikariimna uusan ahayn argagixiso. Dowladda Soomaaliya arrintaa raaligelin rasmi ay ka bixinayso. Anigana waxay ii soo direen martiqaad ay leeyihiin ila soo xiriireen oo dhaheen adiga iyo qoyskaaga martiqaad baan idiin fidinay.
Sidee ku tagtay Xamar?
Xamar sidii baan ku tegay, waan nastay, waan joogay, waa iska magaaladeydii bay Xasan in badan baan joogay, waa magaalo aan jeclahay, waan iska nasanay, anoo iska nasan baa marka bilowga. Laakiin waxaa ii qorshaysan oo caday oon la qarinayn inaan dagaal kula jiro madaxweynaha iyo Fahad iyo tiimka halkan jooga inaan kula jiro xilliga. Maxaa qaatay markaan muddo yar joogay inaan hawshaas nimankaas inaan dagaal rasmi ah galo. Horeyna way igu qorshay shir jiray baan diyaar shirka jiray dowladda weliba socon waa laga yaabaa kaamirooyinka marka shirka aan qabay aniga diyaarsan anaa saxaafadda u yeeray, saxaafad badan baan yeeray meeshii aan ku qabanay markaa. Maxaa marka shirka jaraa'id baan dowladda maynan hawshaas lug lahayn anaa, laakiin saxaafadda dhalinyaro aan adeegsanay way jiraan oo saxaafadda aan u dirsanay iisoo ururis anaa qabtay. Weli markaan qabanaya meel xalanahoo la ii geeyay oo dowladdu i dejisay baan deganaya. Meeshii aan shirka ku qabanaya waana lagu soo weeraray, hoobiyaa dabadana loo qabtay. Aan is leenahay dee tuunku iska badan yahay, qolada fillada filla Soomaaliya ayaa ka dambeysay, qolada marka is haysaan xaggeedan baa wax walba loo yartiiriya. Dhowr hoobiyo nagu soo rideen, weriyaashii mar waa la kala cararay oo nagu agdhacaan, war soo noqdaan ku niri baalku hadduu mar bilowdo ma hortiina ku dhaco ma xagga dambe meeshana iskaga jir. Marka waa la arkay dee, waxaan akhriyay si fiican baan arrintaa uga hadlay oo dagaal ah.
Shirkaaga jiraad.
Ninka la yidhahdo marka Khayre oo uu yiri waa loo adeegsanay, isaga hadda doonaya inuu dadkii horta qaar la dagaalamo. Aniga Khayre layma adeegsanaynin, mana jirin sababa Khayre oo marka aniga ila mid ba ah, maxaa yeelay nin si xun loo galay oo xilkii si fool xun looga qaaday, ihaana lagu sameeyey ayuu ahaa runtii, oo bannaanka wax badan joogay oo qayb ka ah weliba Badbaado Qaran dadkii la baxay, oo aniga laftayda aan xilligaas in iyaga ka mid a aan gacan saar fiican aan la lahaa. Marka waxaan u arkay Khayre inuu yahay nin muwaadina Soomaaliyeed, dalka soo maamulay, xaq u leh inuu hadda maamulo, la dooran karo, waxna dooran karo. Si guudna waxaan kuugu caddaynaya, Muxudiinow, aniga dadkii dagaalkaas, dadkii waxaa sameeyey dhibaatadaas runtii geystay, aniga waxaad ogeed igu jirrabay dhibaatada ururkayga argixisa ku tilmaamay, hadafkii iyo soomaalinimadii burburiyey xilligaa, guud ahaan waan wada cafiyey marka laga reebo Fahdo asagoo hadda dagaal ku jira oo Soomaali aniga maahan dagaal ku jira, Soomaali oo dhan buu dagaal.
Waay, mar haddaad wax cafiyey Fahadna maad ku dartid?
Dagaal buu ku jira, dagaalkiisu meeshu ku dhammaadaan arkaynaa, laakiin runtii inaga lafteena maalama eg heerkeenna ma inaan Fahad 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 ku celcelino wax macno inoo samaynayno. Nin 100 dar ka soo cabay oo 100 meelood ka kala tirsano, ana waxaan arkaa dalka runtii khatar ku ah. Anigoo sida aan aaminsanahay dalka Fahad khatar buu ku yahay, Dhacdooyinkii xilligii maamulka iyo awoodaha gacanta ku hayeen, dhacdooyinkii dalka ka dhacay waa la garanaya. Maanta Xamar khatar bay ku suganta, maxaa yeelay mishinadii uu fulinayay iyo cidduu ku fulinayay weli way dhaqan yihiin, aragtidii way dhaqan tahay. Silsiladiisii muddo kala go-nayn hadda wuu isku xiri karaa, runtii wuu isku xiri karaa. Marka Soomaalida oo dhan ba waxay u baahan tahay dadyaga noocaas inay ka taxadarto. Marka aniga dadkaas Soomaaliyeed ee xilligaa shaqada hayay dhammaantood waan cafiyey. Qaarkood si fiican ay u hadleen baa jira. Hadda Sanbaloolshe oo kale dhowr jeer buu yuu hadhadlay oo yiri "Hallay cafiyo, waxaasaan ku lahaa." Xamarna waan isku aragnay, waan u sheegay Xamar markaan isku aragnay, adiga iyo aniga walaalnimo iyo cafis baa inaga dhexeeya iyo wada shaqayn, sidaasaan u sheegay. Laakiin maana hadda kahor maanan caddaynin. Intooda kalena anu waxaan u arkaa waxbaa beri dhacay, haddii lagu wareegeysto mogtahay xal lama gaadho.
Calaa kulli xaal waad cafidiyey raggaas.
Anigu marka hadda dadkaas hadda waxaanu haystaay ma jiraan. Waxaanu arkaa walaalo Soomaaliyeed oo maanta ay hortaallo waajibaad iyo xil ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda in la badbaadiyo.